Madaxda warbaahinta Mustaqbal iyo Kulmiye iyo sidoo kale warbaahinada hoos yimaada dalladda Soma ayaa waxay maanta lacag ugu deeqeen Yaasmiin Mayow oo in muddo ku xanuunsanaysa dalka Turkiga, waayahan dambena ay garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxda warbaahinta oo maanta lacagta ku deeqay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la garab istaago Yaasmiin Mayow, taasi oo la ildaran xanuun in muddo ku hayay dalka Turkiga. Waxayna madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ugurmashada gabadhaasi. Axmed Ciise Guutaale oo ah guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal ayaa waxa uu horeyn ka warbixiyey lacagta ay ku deeqeen, isagoona sheegay in idaacadda Kulmiye sanad guuradeeda lacagtii ku bixi lahayd qaarkeed loogu deeqay Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsanaysa dalka Turkiga, wuxuuna u mahadceliyey madaxda warbaahinta Kulmiye.
Qaybtani waxay ka mid tahay ololaha loogu tabarucayo Yaasmiin Mayow oo ka tirsan warbaahinta qof xubinka ah. Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan qayb ka mida lacagaha la aruurinayo oo warbaahintu aruurinayso aan wareejinno oon usii dhiibno Cabdulaahi Balaag. Lacagta aan wareejinayna waxay ka timid idaacadaha Kulmiye, Mustaqbal iyo xarumaha kale ee warbaahinta ee Sooma. Kulmiye oo sanadkan 10 jirsatay waxa ay qayb ka mida lacagtii munaasabadda ugu tala gashay inay Yaasmiin ugu deeqdo oo $500 ah. Sooma iyo xarumaheeduna waxay go'aansadeen inay 2,300 ay ku daraan lacagtaas oo lagu soo aadiyo munaasabaddaas Kulmiye, lagu soo aadiyo tabaruca in la bilaabo. Sidaan ognahay, waxaa la sameeyey koox ama group WhatsApp ah. Ilaa hadda sida waxu socdaan sidii la rabay maaha, xataa si ka agdhowna maaha. Waxaan ugu talagalna marka maanta inaan dhiiri gelinno gabadhaas Turkiga ku xanuunsan oo waddan qurbaa joogta oo xanuunkeedu xataa uusan ahayn xanuun maanta tacaalidiisu ay haab fiican marayso, oo cudurkan waa cudur adduunka dhan ka jira, Soomaalidana aada u haya, mashaakilkiisuna leeyahay, waddankana awooddii iyo caafimaadkiisii iyo qalabkiisii aanay diyaar ahayn. Sidaas awgeed, inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan iyo go'aankii ay gaareen xubnaha kala duwan ee xarumaha iyo madaxda warbaahinta oo ahaa in gabadhaa si guud warbaahin Soomaaliyeed ahaan loogu gurmado, ayaan go'aansanay Cabdulaahi inaan ku wareejinno $2,800 oo 2,300na ay ka timid Sooma iyo xarumaheeda warbaahinta, $500na aan ka jarnay lacagtii loogu talagalay 10 guurada ee Kulmiye oo la rabo inay ka mid noqoto lacaga ayaamaha dhan la yaboohayey oo la aruurinayey, aanan rabno inay gaarto Yaasmiin haddii Ilaahay idmo. Ayadana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega hesho. Runtiina muddo dheer ay xanuunsanayd oo meeshaa joogtay, dad kaleoo samafal ah ayaa caawinayey, laakiin waxay gaartay heer caawintii ay u baahan tahay intaan ka badan, maadaama xanuunku xanuun kale ay la tacaalayso uu yahay xanuun cusub oo innaga daawadiisa iyo caafimaadkiisu nagu cusub yahay. Markaas waxaan rabaa magaca inaan Sooma ugu mahad celiyo dhammaan xarumaha warbaahinta ee lacagtaas bixiyey, una hambaliyeyno 10 guurada idaacadda Kulmiye oo iyaduna runtii si gaara uga qayb gashay lacagtaas. Waxna waa kaash, waxna waa jeeg. Waxaan rabaa inaan ku wareejinno oo aniga iyo abwaankuba oo Soomana ka tirsan una dabaaldegayna 10 guurada ee Kulmiye inaan ku wareejinno Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ah ninka noo qaabilsan lacagtan in lasii aruursho oo ilaa xad ay wax ka noqonayso. Cabdulaahi, waa kaas, waa mahadsan tahay. Labana waxay kuu tahay, labadaana waa laba jeeg, waa 500. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 2,300na waa jeeg, 500na waa cash. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayada inuu ku caafimaad siiyo. Waxaana rabnaa abwaanka jeedin doona qaybta ku saabsan. Waa hubaa warbaahintu way maarayn kartaa haddii maanta aan diyaar noqonno. Caafimaadkeedu u baahan wax lacag ku dhow 10,000 bil walba waan bixin karnaa, laakiin abaabulkii iyo diyaar garowgii iyo inaan meel waxna wada oolin ayaa caqabad ah. Abwaankaan rabaa inuu inta kale dhammaystiro. Ilaahay ayadana ha caafiyo waddan.
Dhanka kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii Madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay si dhaba u garab istaagaan Yaasmiin Mayow, ay wax badan ka qaban karaan xaaladeeda caafimaad, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ugurmashada Yaasmiin Mayow oo in muddo ku xanuunsanaysa isbitaal ku yaala dalka Turkiga.
Maanta qofkii caafimaad qabaa berri ma caafimaad qabo, maanta kii wax haystana berri ma haysto. Haddii la dadaalana gabadhaas maanta oo loo gurmado oo si daacada loogu gurmado, waxaan isleenahay bahda saxaafaddu waa ay ku filanta. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo damiir lo asaga laftirkiisa Ilaahay wax siiyana inuu gurmadkaas ka qayb qaato waa rabnaa. Waxaa la yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaanta uu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Qof xanuunsan haddii Alla kuu roon yahay haddaad u gargaarto oo gargarkaaga awgiis Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, Ilaahay adigana wuu kaa abaal marinaya. Weliba sidaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka lagu helo. Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda gabadhaas in loo gurmado oo laysugu tago oon loo kala harin, oo qof walbaa wuxuu heli karo ou ku biiriyo, oo qof kastaa wuxuu ballan qaaday ou ka dhabeeyo, oo inta wax ballan qaaday maanta haddii ay siday tahay u fuliyaan, arrinta gabadhaas waxbaa looga qaban karaa. Qof walbou $1 ha ahaadee wixii aad ballan qaaday si deg dega u bixi, oo haddii Alla kuu roon yahay gaarsii dadkii gabadhaas u xil saaraaya, haddii Alla kuu roon yahay lacagtaa aruurinay. Marka intaasaan ku talihaynaa, qof kastoo damiir loo ha ka qayb qaato gurmadka Yaasmiin Mayow. Waa gabar xanuunsan oo Soomaaliyeed, haddana ka mida bahda saxaafadda. Marka in loo gurmado oo la isugu tago oo maanta wax jeebkeenna ku jiro aan heli karno aysan sababsan ayaan ku talihaynaa ummadda Soomaaliyeed. Qof walbaa kaalintiisa ha ka qaato. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ka mid ah odayaasha saxaafadda oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hawshaan waa howl dhammaan noo wada taala, dhammaan haddaan nahay bahda saxaafadda iyo cid kasta oo Yaasmiin Mayow ay saaxiib iyo maaragtay iyo qaraabo iyo wax walba ay la ahayd. Arrintan arrin gurmad ah waaye oo aan rabno cid kasta inay ka qayb qaadato. Waan u mahad celinayaa Sooma. Markii la yidhahdo hay-adda Sooma, labada idaacadood way ka tirsan yihiin, isla markaasna waxay garteen haddana ayagoo Sooma qoondigii ama lacagtii loogu talagalay ay wada bixiyeen, haddana in si dheeraad ah Abwaanguure uu isna u yidhaahdo arrin dheeraad ah iyo wax taqaanaa bixin dheeraad ayaan ku darsanayaa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa ayagana ajir Allaha ka siiyo. Dadaalkan wuu wada socdaa oo sidaad la socotaanba haddaad gruubyada qayb ka tihiin oo wada arki kartaan oo dhowr gruub ayaa jira oo saxafiyiinta meel kasta adduunka ay joogaan ayaguna tallaabo ay wada qaadeen. Sidoo hadda Sooma way bixisay, Simha lacagteedii way soo socotaa oo way ballan qaaday, SWJO ayadana ugu yaraan waxay bixisay $1000. Arrimahaas o dhan waxayna tusayaan gurmadka micnihiisa inaan fahanay. Walaasheenna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Sida ay noo sheegtay oo aan xalay iyo habeen hore aan la hadalnayn, caafimaadkeeda wuu isu soo mataqaanaa wanaag uu soo wanaagsanaanayaa. Haddii daawada sida loogu talagalay ee ugu socotana, rajada dhaqaatiirtu ay bixinayaan waxay ahayd inay caafimaad Ilaahay siin doono insha Allah tacaala. Caafimaadaan u rajaynaynaa. Hadal badan meesha ma yaalo. Cid walba oo bahda ka tirsan saxaafadda iyo saaxiib iyo sadiiq, waxaan leenahay dhammaantiina maaragtay gurmadka ha laga wada qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa sida qorshaha guddigeena noo dhisan waxaa ka mid ah in beri ama saa dambe oo jimco ah wixii ka dambeeya in shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee ayaguna muxsiniinta ahoo gacantooda dadka gaarta inaan ayaguna laftirkooda aan soo mari doono, aan rajaynayno ayaguna inay qayb ka qaataan insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yaasmiin Mayow oo in badan ka soo shaqaysay saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay waayihii dambe ku xanuunsanaysaa isbitaal ku yaala dalka Turkiga, waxayna madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay bilaabeen inay u aruuriyaan lacag si xaaladeeda caafimaad wax loogu qabto.